Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysarow, reer Badbaadow, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga jawaabo su'aal, su-aashaasoo in badan, in badan, in badan laysoo weydiiyey. Waxaana isoo weydiinaya waa dadka iyo bulshada nagu xiran. Jawaab bayna rabaan. Halkaan anoo joogaan jeclaystay marka jawaabtaas inaan ka jawaabo, munaasabadeeduna ay timid ama ay ku beegantay su-aashaas arrin aniga i qabsatay haysataba, maasha Allah. Su-aashu waxa weeye: ma bannaan tahay mase sharcigu muxuu ka qabaa? Raallina ahaada, xoogaa dabayl haddaa maqashaan, meel bannaanan joogaaye, qolka yarkaad igu ogeeda waan ka baxsanaya. Su-aashu waxa weeye: ma bannaan tahay, sharcigu muxuuse ka qabaa inaan xaaskayga ama haweeney baa dhahaysa intaan isbitaal tago markaan uurka leeyahay aan soo ogaado ilmaha calooshayda ku jira ama xaaskayga ilmaha caloosha ugu jira waxa uu yahay, wiil iyo gabar inaan soo ogaado? Ma dembi baa mase ma ahan? Iyadoo haddana caalam casriya la maraya ayaa su-aalaha noocaasa soo badanayaan, waana wakti dee arrinta ay imaanayso. Dadkii baa samaynaya, dad badan bay ka arkayaan, ummado kale ay ka arkayaan, howlo badan bay samaynayaan. Marka in dhakhtarka kombyuutar la saara haweeneydu la yiraahdo: "Waryaha, wiil baa, wiil weya ilmahaas. Gabarya ma maqlaysaa? Gabar waaye. Ma maqlaysaa gabarya? Wiil waaye." Wiil iyo gabar, jinsiga nooca uu yahay ilmahaas, wiil iyo gabar, inaad ogaatid. Aa ku soo koobee, dhibaata kuma sugna. Dareera dhammaantiin isbitaalkana taga, kombyuutarna isa saara, baara hawsha. Dabcan asalka waxaa inta badan loo tagaa arrintaas in ilmaha caafimaadkiisa la ogaado, ilmaha hab jiifkiisa iyo inuu khaldan yahay in kale in la ogaado, ayadana waa maaragtay, maasha Allah, lagu ogaado. Laakiin waagii hore waxaan aysan jirin, Ilaahay baa ummadda taa u qaban jiray oo u toosin jiray. Laakiin markii ummaddu hal abuur badan la keenay, dee Ilaahay wuxuu leeyahay: asbaabtii waa idin oofsan tahay, meel kastay taallaaye, adinku isbaaro, is ogaada. Laakiin waagii hore waa iska naqaanaa, dee haweeneydu waxaa laga yaabaa markay baadiyaha joogto arigay raacdaba, intay foolay qabato iyadoo arigii la joogtay soo dhasho, ilmo iyadoo wadato ariga habeenka soo xaraysaa laga yaabaa, xanuunsan baa laga yaabaa. Laakiin waagaa ummadda imkaaniyaadkooda iska basiid ahaayo aan yani saa u weyneyn. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala si gooniyo markaa ugu naxariistay, wax badan buu u fududeeyay. Marka laakiin marka casrigan la yimaaday oo alaab badan ay timid oo qalab badan u yimid, dee Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala: asbaabtii baa timide, horey u soco, horey u soco, keep going. Marka su-aashaasaan rabaa inaan uga jawaabo. Waxaana weeye, dhib ma lahan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan: wayaclamu maa fi larxaami so kuma soo horjeedo aayaddaas Ilaahay leeyahay ilma galeenka waxaa ku jira Allaa og? Haa, laakiin Ilaahay muusoo odhan gabar iyo wiil waxay yihiin ba Allaa og, laakiin wuxuu yidhi wayaclamu maa fi larxaami, macnaha tafaasiisheeda iyo qodob qodob iyo wax kasta inuu ilmahan bimacnaa wuxuu yahay buu Ilaahay og yahay. Laakiin Ilaahay muu odhan wiil ama gabar, Ilaahay oo bes baa og. Taasi horta waa mid. Tan kale, waxay kaloo ayaddu ka warramaysaa intaan ilmaha la abuurin oo bimacnaa uusa weynaan oo 4 bilood wixii ka horeeya, dee wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Laakiin ilmihii markuu 7 bilood gaaray, 8 bilood, 6 bilood dhaafay, 9 bilood ay marayso ku dhowdahay, dee ilmaha combyuutar markii la saaro waa la ogaanaa wiil wuxuu yahay iyo gabar waxay tahay. Mar mar way khaldaanoo dee meeshii laga ogaan lahaa wiil iyo gabar inuu yahay ayaa waxaa laga yaabaa ilmaha inuu sii jeedo ama uu lugaha isku dhajiyo oo uusan combyuutarka haleeli karo. Marmar waa macquul taas, laakiin inta badan waa la ogaadaa. Dad hadda waxayba gaareenba markay intay soo ogaadaan gabar ama wiil uu yahay, hadduu wiil noqdo dharkii wiilka lasoo gadaa, haddii gabar noqdo dharkii gabadha lasoo noqday. Waa laga yaabaa hadhowna qaar inay, laakiin ma badna inuu khilaafo, ma badna. Marka caafimaadkiisa lagu ogaanayaa, hab qaabku u yahay u egyahay la ogaanaa. Maxaa yeelay kombyuutarku wuu ogaan karaa ilma cudurka uurka ku jira. Oo de qofka kombyuutar marka la saarayo, xanuun oo caloosha ka qabo, xiidmaha ka qabo, ilma galeenka ka qabo, waa la saaraa waana la ogaadaa. Marka ilmahana kaasuu ka mid yahay, waxa uga duwan yahay ma jirto. Marka ilmaha uu 4 bilood gaaro, sida xadiisku sheegay, malag baa Ilaahay u soo diraa, naftu ku afuufaa, kadibna afar baa la qoraa. Bikatbi risqihi, irsaaqadiisa wuxuu cuni lahaa ilmaha waa la qorayaa. Wa ajalihi, intuu noolaan doono uu qaadan doono cimrigiisa waa la qorayaa. Wa camalihi, camalku qabanaya waa la qorayaa. Shaqi ama saciid, bimacnaa mid nasiib leh oo ahlu janno ama ahlu naar inuu yahay waa la qoraa. Soo ma aragti? Markuu ilmahan dhasho ayaa Ilaahay mid walba wuxuu qoro u fududaynayaa, ama wakhtiga uu nool yahay ha noqoto ama aakhirka khaatimadiisa ha noqoto.
Marka waxaas waa wax Ilaahay aqoon ku leeyahay, laakiin arrintan waa arrin iska caadi kombiyuutarku soo qaban karo, sida dhagax caloosha ku jira ama cudur caloosha ku jira oo kombiyuutarku soo qaban karo. Marka isbaara, ku kafeexa noloshiina, ku baashaala noloshiina, soo ogaada. Wiil hadduu yahay aad jeclaydeen, wiil aad raadinaysaan, ku farxa. Haddaad gabar raadinayso oo gabadha aad ku in badan aad doondoonaysan oo wiilal idiin dhooban yihiin oo ceesho madax caloolkuus dhooban yahayna, ku farxa. Haddaadan arrintaasi gelin oo aadan baarin oo aad Ilaahay tala saaratidna, iyaduna waa choice kaloo kuu bannaan oo asala. Waa hakada qof walba. Marka hay, hawshu waa furan tahay, hawshu waa furan tahay. Aniguna waa sameeyey de, waaba kanba hadda warqadii waa wataaba. Been idiin sheegi mayo. Kan hadda waa buuggii isbitaalka waayo oo hooyada marka ay uurka la diiwaan geliyo. Marka maasha Allah, xaaska iyo Allah barakay, waa soo qaaday. Marka waraaqii waa kana, waa kuwana waraaqii. Anigu inkastaana weydiin dee wiil baa ma gabar baa, oo dee muhiimaddeedu marka hore aan u tagnay aysan ahayn, laakiin caafimaadkiisa iyo qaab inuu saxan yahay in kale iyo howlahaas ayaanu weydiinaynay. Laakiin gabar iyo wiil wuxuu ahaa maana weydiin. Xataa waxay dhaheen ma idiin sheegnaa? Maya, hanoo sheegin, maan weyn aan ayaga imaanayo. Waxa halkaa ku jira ama wiil haada ama gabar ha ahaadee, asaga imaan doona. Ku soo dhowow marka adduunyada. Maasha Allah, adduunya dadkeeda ay khiyaameen, kuwaasna adugu ha ku biirine, wanaag samee insha Allah. Marka anaaba soo sameeyey, wataa waraaqdii, wataas ah, wataas soo ma aragtaan? Meesha khubaraa ku jirta aad laydin tusi maya. Marka waa soo sameynay, maasha Allah. Buuggiina wakaasaa, hooyaday dhallaanka, maasha Allah. Adduunyada ilbaxnimadooda halkaasay maraysaa. Marka iskaga baashaala noloshiina. Marka dhib ma lahan, mushkiladna ma lahan in la ogaado. Dadka qaarna waxay ogaadaan ilmahan in kombiyuutarku soo qabanayo inuusan ilmahan hab abuurkiisa u saxnayn oo tashwiish ku furan yahay, kala dhambalan yahay ama xanuun halis oo hayo. Markaas culimmadu waxay isweydiiyaan, hadduu 4 bilood gaarin oo nafta weli lagu afuufin, ma la soo ridi karaa maadaama uusan dee dhammaystirnayn? In badanoo culimmada ka mid ahaa okay bay dhaheen, laanna naftiiba laguma afuufin, nafgoyn markaa ma noqonayso. Ayadana dhinaca waa laga fiiriyaa marka kombiyuutar saarka ay noqonayso, axkaam badan baa lagaga warramaa. Waayihii hore ma jiri jireen markay culummadu hadli jireen oo kutubta fiqiga iyo sharxa tafsiirka iyo sharaxa xadiista iyo fiqiga iyo culumta kala duwan iyo su'aalaha kusoo dhacaya ay ka jawaabi jireen ama ay ka hadli jireen. Waagaas aad uma jirin, laakiin hadda casrigana imaaday. Saa darteed fuqahadii joogtay iyo baarayaashii joogay way qabteen. Marka buxuuth iyo baaritaan kala duwan baa laga sameeyey, wax mushkiladana ma lahan. Aayaddaasna wax mucaaradayana ma ahan, oo da aayad waxay ka warramaysa wixii 4 bilood ka horreeya, markuu candhuufta iyo calaqa iyo mudqada uu yahay, wuxuu gabar iyo wiil noqon doona Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala. Taasi waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray si rasmi, biniadamku waaba iska qiyaasi kombiyuutarku, si rasmiya Ilaahay baa og, oo xaalad kasta iyo tafaasiisheeda hoose o dhan Ilaahay baa og, iyadana waa lagu fasiray. Marka waxaad ogaatay hawshu inay tahay hawsha okay, horeyna u socda maa leedahay. Allah idin xafido, waa idin salaamaynaa. Waxaana leenahay hooyadii uurle Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u fududeeyo. Dhibaato iyo culays waaye, Rabbi ha u fududeeyo, ha u sahlo. Ilaahayna subxaanahu watacaala ilmaheedaas ha uga dhigo mid wanaagsan oo ahlu khayr oo baariya. Midaan Ilaahay hadda helina Ilaahay ha siiyo, ha uga farxiyo. Dhammaantiinna qof walba muraadkiisa Allah u sahlo. Soona duceeye, soo duceeye. Baraka Allahu fiikum, horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.